Waxaa magaalada Gothenburg, caasimada labaad ee dalkan Sweden, lagaga dhawaaqay xisbi cusub oo la yidhaahdo Xisbiga Ciidda iyo Calanka, kaasoo sida lagu wado xubin firfircoon ka noqon doona hanaanka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo la doonayo in lagu soo rogo hanaanka axsaabta badan. Siyaasiga xisbigan ku dhawaaqay oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Geedi Shadoor, kuna magac dheer Ayro Cabdulaahi, ayaa wuxuu soo jeediyey in arrimaha dalka lagu wajaho qaab wadatashi ah, iyadoo wax la iska weydiinayo halka ay sartu ka qurunsan tahay, jeer aan qofna laga tegaynin ilaa iyo intii suurtagal ah.
Si loo samata bixiyo dadku, waktigii hore waxaa la dhihi jiray waryaa tala og markii dhibaato dhacdo. Sidaas darteed maantay dhibaato ayaa dhacday, waxaanu u baahannahay in dadka la isugu yeero oo la yidhaahdo waryaa tala og.
Maxamed Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa ka hadlay qaabka uu jecel yahay in loola macaamilo arrimaha murugsan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado soo celinta astaamihii qaranka sida ciidamadii qalabka siday oo ay dad badani aaminsan yihiin inaan la-aantood dowladnimo abid hana qaadaynin, balse ay habacsanaan ballaarani ka taagan tahay dib u yegleelidda ciidamo leh hadaf, mabda iyo habraac qaran oo degsan.
Sida example AMISOM oo kale, in wiilka Soomaaliyeed uu majaaco kaga dhinto asoo qoriga haysta $100 laga siiyo, kuwa kalena ay lacag badan ay qaataan, ay guryahoodii iyo dib wadamadoodii ay ugu noqdaan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay lacagtaasi inay beri ka maalin inay aniga igu socoto oo xisaabkeedii Soomaali laga rabo ayaan aad iyo aad ugu ogahay aniga. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay ku baraarugaan waxa la siinaayo dadkaas in berrita kharashkeeda aniga laga Soomaali ahaan noogala wada rabo. Waxaan leeyahay war annagana waa idiin jeednaa, taladiinuna ma anfacdo, meeshaad wax ku wadiinna waa hashiyood xeraysateene. Fadlan maadaama aan idin ognaho dhabarkiina noo muuqdo, ha naga sii jeesanaya, soo jeesta na arka waxa aan dadka iyo dalka ka damacsannahay. Dalka anaa leh, dadkana anaa leh, mana rabo in wiilka Soomaaliyeed baahi ku dhinto.
Sidoo kale waxaan Cabdulaahi weydiiyey in maadaama ay jiraan axsaab badan oo la sheegay in ay siyaasadda Soomaaliya ku lug yeelan doonaan, balse aan muujinin wax mabda iyo aragti siyaasadeed ah, inuu noo sharaxo maxadada siyaasiga ah ama aragtida uu ku dhisan yahay xisbigiisa Ciidda iyo Calanku.
Xisbigeyga waxaa la yidhahdaa Calanka iyo Ciidda CC. Waxaa naga maqan maandeeq, nagama maqna kursi. Kursi doon ma ihi aniga. For example, maanta waxaa iga maqan dalkaygii iyo dadkaygii say nabad iyo ay ku heli lahaayeen, oy deganaansho iyo nabad iyo barwaaqo ay ku heli lahaayeen.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa wuxuu dalkan uu degan yahay ee Sweden ugu baaqay inay gacan siiyaan axsaabta ka hana qaadaysa dalka Soomaaliya, khaasatan kuwa xididada kule dalkan Sweden, isla markaana ay ka qayb qaataan hanaanka dimuqraadiyeynta Soomaaliya, isagoo guud ahaan beesha caalamka, gaar ahaan quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Britain, Turkey iyo wixii lamid ahna ugu baaqay inay si ku filan oo wax ku ool ah wax uga qabtaan dhibaatada dalka Soomaaliya oo hadda u muuqda mid u jihaysanaya dhanka dib u dhiska iyo nabadda, balse ay wax badani weli ka khaldan yihiin dhabbihii loo mari lahaa. Maxamed Xaaji Xuseen Raage, Royal TV, Gothenburg, Sweden.